Waan rajeynayaa barnaamijkan ibafurkiisu kow yahay inuu inoo sii socdo. Wixii dardaarana hoos baynu iska odhan doonaa.
Ku camal falayaan qolooyinka administrationkana dee way ula tegayaane, ama ha ahaadeen mushaar bixinta iyo arrimaha la ku taxalluqa. Marka aad baan idinka mahadnaqayaa. Waqti badan baa geliseen, waqti badan baa maxaa yeelay tacabkan soo geliseen.
Tababaro kala duwan baa loo qabtay wariyaasha guud ahaan Somaliland, oo qaarkood grants la siiyey, qaarkood abaalmarino kala duwan oo ay ugu dambeysay Cawka Award iyo wariyaashii ugu wanaagsanaa sanadkan in la abaalmariyey.
Waxaan ku dadaali doonaa inuu ka dabaqno shaqada wadno, insha Allah, siyaasadda.
Oo ay ku camal falaan siyaasadaha lasoo diyaariyey oo ay ka muuqato institutionada maanta halkaad u fadhidaan aad matalaysaan oo aad ku shaqaysaan.
Dhiso, kor u qaado aqoonta saxafiyiinta Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u guddoonsiiyey saddex telefishin ee ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee dalka siyaasado la xidhiidha maamulka dhaqaalaha iyo shaqaalaha. Siyaasaddan ayaa waxaa diyaariyey Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, kadib muddo uu ururku waday qiimeyn iyo tababaro kor loogu qaadayo hanaanka maamulka iyo tayada shaqo ee warbaahinta. Munaasabadda guddoonsiinta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha SOLJA Shaafici Maxamed Ibraahim iyo agaasimaha ururkaasi Ismaaciil Maxamed Ismaaciil, iyagoo sharax muhiimadda siyaasadani u leeyihiin horumarinta warbaahinta iyo dhisidda hay-ado warbaahineed oo leh nidaam hufan.
In halkan maanta aynu u fadhino shaqo aynu muddo dheer soo wada wadnay oo institutionska iyo SOLJA ay ka wada shaqaynayeen, oo lahayd in assessment lagu sameeyey institutionada kala duwan, baahiyaadkooda iyo waxyaabaha markaa u baahan yihiin, in tababaro kala duwan la qabto, in marka hore lagu sii tababaro human resourceka iyo financial waxay finance waxay yihiin, dabadeedna loo soo bandhigo siyaasado kala duwan, la yidhaahdo maxaad ku daraysaan, maxaad ka dhimaysaan, maxaa u baahantihiin. Dib inta loo qoro deedna lasoo finalize gareeyo oo maanta lasoo daabaco oo iyagii daabacan maanta halka inoo yaaliin. Waa shaqo weyn runtii. SOLJA un waxbay ka shaqeynaysay sidii ay kor ugu qaadi lahayd xirfadda saxaafadda. Tababaro kala duwan baa loo qabtay wariyaasha guud ahaan Somaliland, oo qaarkood grants la siiyey, qaarkood abaalmarino kala duwan oo ay ugu dambeysay Cawka Award iyo wariyaashii ugu wanaagsanaa sanadkan in la abaalmariyey. Waxaa intaa daba socotay in institutionskeena waaweyn ee Somaliland ka jira iyaguna laga taageero had iyo jeer waxyaabaha ay u baahan yihiin, hadday tahay iyaga capacity building loo sameeyo iyo waxyaabaha markaa ka dhiman, oo aan ka warqabno in TV-yadeenu qaabka u shaqeeyaan iyo siday dalka ugu hagar baxaan iyo howlaha ay hayaan intaba aan ogsoonahay. Haddana waxay mudnaantu noqotay inaan tababarku lagu koobin wariyaasha.
Agaasimayaasha TV-yada ee halkan iyaguna inala jooga, Cabdirashiid iyo Axmed iyo Cabdiqaadir iyo tiimka kale warbaahinta ka kala socda TV-yada haddan maanta aynu halkan siyaasadaha ku guddoonsiin doono haddii la idhaahdo, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Runtii ururka Somaliland ee SOLJA ee saxaafaddu, isagoo ka duulaya barnaamijkiisa ah inuu kobciyo, dhiso, kor u qaado aqoonta saxafiyiinta Somaliland iyo sidoo kale inuu kala shaqeeyo TV-yada dalka sidii ay u kobcin lahaayeen nidaamka maamul, islamarkaana ay loo dhisi lahaa institutiono wax ku oola oo dhisan oo tayo leh oo dhinac walba maaragtay ka dhisan. Annagoo taa ka duulayna ayaa waxaa labadii sannadood ee u dambeeyey xoogga saarnay in aan ka shaqeyno bal institutionada ama TV-yada kala duwan ee dalka sidii qiimeyn loogu sameyn lahaa. Marka qiimeyn baanu sameynay sanadkii hore 2025 iyo dhammaadka 2024-kii, qiimeyn ku saabsan awoodaha kala duwan ay leeyihiin TV-yadeedu. Waxaa nooga soo baxday marka qiimeyntaasi in baahiyo ay jiraan dhinaca siyaasadaha ah. TV-yadu siyaasada ma leeyihiin? Caqabadaha haysta maxaa ka mid ah? Sidee looga dhaqaaqi karaa? Guud ahaan capacity-googa iyo awoodooda.
Dhanka kale, halkaasi waxaa ka hadlay xubno oo ka mid ah warbaahinta la guddoonsiiyey siyaasadahan, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha Sahan TV Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Hello, agaasimaha Sky Cable TV Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo agaasimaha Bulsho TV Cabdiqaadir Codi. Mas-uuliyiintan ayaa soo dhoweeyey siyaasadaha la siiyey, iyaga oo tilmaamay inay door muhiima ka qaadan doonaan horumarinta shaqada iyo maamulka hay-adahooda.
Aada iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa Ururka SOLJA oo isagu soo diyaariyey saddex horo telefishinna siiyey, maantana halkan loo joogo inuu telefishinada Sahan iyo Bulsho iyo Sky uu usoo sameeyey siyaasadaha maaliyadda iyo weliba ta maamulka. Waxaan rajaynayaa in saddexdaa telefishin shaqaalahooda iyo maamulkooduba ay ku dhaqmaan siyaasadaha ta dhaqaalaha iyo ta maamulkaba. Juhdi badan bay soo geliyeen. Waxaanu rajaynaynaa in iyaga shaqaaluhuna ay si wanaagsan ay uga qayb qaataan oo ay ku camal falaan siyaasadaha lasoo diyaariyey oo ay ka muuqato institutionada maanta halkaad u fadhidaan aad matalaysaan oo aad ku shaqaysaan oo
Sky iyo Sahan iyo Bulshana maanta aad baan ugu faraxsanahay in saddexda telefishinna siyaasadda maanta qaataan, ay ku shaqeeyaan, hablaha iyo ragga joogaaba ay ku howlgalaan halkaa, maxay ka sii wadaan hawsha. Wixii goldoloole xagga ka jirana aanu, wixii halkaanu kala baxnana aanu kala soo baxno, wixii hore aanu daboolayna aanu daboollo, waxyaabaha cusub ee ku jirana aanu noqon buug ama maxay ahayday xeer ama maxay ahayday siyaasad inta la qaado shelfka la geliye, uu noqdo in lagu dabaqo oo institutionkii ka muuqato. Institutionkii waa inay ka muuqataa waxa halkan uu imika kala tagaa, oo markuu la tago ownerku ama tafatiruhu ama agaasimuhu. Iminka dee iidiya baa jooga oo tafatirihii guuda iyo madaxii wararka iyo baa jooga barnaamijyadii. Marka de way ku camal falayaan qolooyinka administrationkana, de way ula tegayaane ama ha ahaadeen mushaar bixinta iyo arrimaha la ku taxalluqa. Marka aad baan idinka mahadnaqayaa, waqti badan baa geliseen, waqti badan baa maxaa yeelay tacabka soo geliseen.
Barakaatu. Sacaadtu wasiir, aad baan ku salaamaya adig iyo mas-uuliyiinta SOLJA, guddoomiye Hello iyo warbaahinta kale halka fadhida. Run ahaantii dee hawshan SOLJA muddo dheer bay ka shaqaynaysay. Waan la socday, xafiiska way igu yimaadeen, waana shaqa aad u wanaagsan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagu ka Bulsho TV ahaan shaqaalahaygu way joogaan howlwadanadii. Waxaan ku dadaali doonaa inuu ka dabaqno shaqadaan wadno insha Allah. Siyaasadda waa idin ballan qaadaynaa, waa sii wadaynaa, waa idinla shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta Barkhad Batuun ayaa munaasabadda soo xidhay, isaga oo bogaadiyey ururka SOLJA ee horumarinta warbaahinta dalka, kuna dhiirigeliyey warbaahintu inay si buuxda u hirgeliyaan siyaasadahan.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha, agaasimaha, xogayaha SOLJA, suxufiyiinta qiimaha badan ee lafdhabarta u ah warbaahinta ee barta joogta, agaasimayaasha TV-yada Bulsho iyo Sahan iyo Sky Cable. Odaygii Axmed Cabdiraxmaan baa runtii wixii dardaaran ah inuu dhameeyey, odaygii saxaafadda. Waan bogaadinayaa dadaalkaa SOLJA, waan rajeynayaa barnaamijkan ibafurkiisu kow yahay inuu inoo sii socdo. Wixii dardaarana hoos baynu iska odhan doonaa. Aada iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa.